Halkan waa deegaanka Bandar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Qiyaas ahaan sida ugama foga magaaladan Baardheere, waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka socdaan dib u tabcashada beeraha horey waxyeelada uga soo gaartay fatahaadaha webiga Jubba ee uu sameeyey bilowga sanadkan. Beeralayda deegaanada gobolka Gedo ayaa xilligan ku mashquulsan dib u noolaynta dalagyada beeraha sida liinta, cambaha, babayga, muuska, yaanyada, basbaaska, ansalaatada, barbarooniga, galleyda iyo sidoo kale dalagyo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loo dhoofiyaa waxyaabaha halkan ka soo baxa ee waxtar kale qaar ka mida deegaanada Soomaalida iyo dalalka dariska. Saacid Abshir Artan, isduwaha wasaaradda beeraha Jubbaland ee degmadan Baardheere, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaagayaan beeralayda beerahooda ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Jubba ee magaaladan Baardheere uu ka sameeyey.
Deegaanka Bandar oo Baardheere u jirta 4 kilomitir, hadda ka hor beerihii ay muxuu ahaa galeen fatahaadda oo ay dalagyada ka baabi'iyeen bay ka mid ahayd. Haddeerna mar kasta balaayo iyo dhib lama sheegto. Waxaa moodaa in beerihii ay soo kabanayaan. Muxuu ahaa, hadda meesha beerta aan joogno waxaa ka sameeyey, muxuu ahaa, webiga jawaano ku xiray hay-adda la dhaho Lifeline oo maxalliga ah oo degmada Baardheere ka shaqaysa. Hay-ado kaleeto oo ayakana howlahaas isku daydayaya kolley way jiraan oo hadda muxuu ahaa weli aana soo gaarin oo yiri waa imaanaynaa. Muhiimadda waxaa weeye hay-ad iyo muxuu ahaa relief midna hadda waxba beeraha uma qaban karo. Beeraha in ayaga wax qabsadaan, sida hadda beerta ka muuqato kaleeto, in dadku ay qudaartooda beertaan, muxuu ahaa, ay geleydooda iyo muxuu ahaa dalagooda ay aad iyo aad uga dadaalaan. Laga saari jiray si webigu uu ugu socdo streetkii loogu talagalay. Hadda waxaa dhacdaa in bacaad uu ka buuxsamay. Xilliga webiga hadduu biyo yar kusoo daro, in beerihii iyo magaalooyinka ku dhow oo dhan ay buuxsamayaan. Waxa yeelayana waxaa waaye girgiradii webiga oo dhammaaday iyo webigii muxuu ahaa dhumucdiisii oo bacaad uu ka buuxsamay oo aan lahayn wax dayactir ah iyo cid hadda la tacaalaysa, hay-ad iyo dowlad midna cid u maqan ma jirto. Webigan Jubbo waa webiga ugu weyn waddanka Soomaaliya. Kilomitarka uu ku fadhiyana aad iyo aad ayuu u wen yahay. Muxuu ahaa, waxaana loo baahan yahay in hadda haddii asaga keli ah Soomaaliya dhan hadday maal gashato, waxaan dhihi lahaa wax dhaqaalo kale u baahan tahay ma lahan. Laakiin hadda beeraha la abuuro hadda aagan Baardheere, beeraha hadda annagana hoos imaada waa 2400 oo beerood. 2400 oo beerood aagga Salagle iyo Buurdhuubo inta udhexaysa ku yaalaan. Waxaa la dhihi karaa beeraha la abuuray oo laga faa'iidaystay 10% ma dhama. Marka beerihii hoos u dhaca waxaa keenaya dadkii beeraha ka shaqaynayay oo hay-ado baanbaana ay lacag baanbaana u qoraan. Qofkii ka shaqaysan lahaa beerta inuu guri iska joogo uu dhahaya $100 uusa shaqaysan waa iisoo dhacaysaa. Midda kale, dadku waxay u baahan yihiin dowlad gacan qabata iyo kambaniyo muxuu ahaa maalgashada waddanka sidii waxaa looga soo saari lahaa biyahan iska socda. Biyahaasay u socdaan badday iska gelayaan, wax ka faa'iidaysanaya ma laha.
Waaya, marka maadaama khayraadkan dalka Ilaahay ku manaystay, dadku ma ka faa'iidaystaan?
Khayraadkani waxaan dhihi karaa 10% ayaa laga faa'iidaystaa, 90-ka kaleeto waa beel daro. Hadda beerta hadda aan taagannahay waxaa dhinaca kale ka saaran beero kale. Beertan hadda sidii 100% waa la abuuray, midda ka soo horjeeda ma abuurna, tan ku dhegan ma abuurna. Dadkiina waxaa weeye niyadjab waxaa ku riday. Beerta waxay u baahan tahay shaqaalo. Shaqaalihii beerta ka shaqaysan lahaa hay-ada magaalada joogaa yiri lacag baa idiin qoraynaa, iska jooga. Qofkii marka meesha uu muruqiisa lacag kula soo bixi lahaa, waxaa la yidhi gurigaaga jooga, $100 baa helaysaa. 100-kii doolar asoo fiirinaya waxay dhalisay inuusan shaqaysanin, beerihiina uu dibdhac ku imaado. Marka waxaan dhihi lahaa hay-adaha beeraha ka shaqeeya in ay ka shaqeeyaan horumarka dhulka, inay maalgeliyaan qofka, in lagu siiyo cash for work, lagu siiyo beerti, in la dhaho beerta ka shaqeey, lacag baa lagugu siinayaaye, si asagiina uu lacag ku helo, dadkii beerta lahaana ay beertii ugu baxdo. Baahiyaha waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan labada wasaarad, in muxuu ahaa hay-adahan ay la xisaabtamaan. Hay-adaha markii wax loo soo dhiibo 10% ma keenaan, 90% ayakaa isticmaala. Waxaa weye waxay u baahan yihiin wixii ay loo soo dhiibo In hay-adda wasaaradda ay u geyso wasaaradda maamulka degmada iyo wasaaradda muxuu ahaa degmada oo beeraha, in lala soo ogeysiiyo, in muxuu ahaa lagu sameeyo dabagal. Sababtoo ah waxaa imaanaya, waxaa maqlayaa anoo jooga magaaladii, waxaa maqlayaa waxaa imaaday intaasoo beer la wado oo sharcina ma aha. Waxaa fiican in federaalka hadday ka soo wareegto in muxuu aha wasaaradda Jubbaland ay soo marto, wasaaradda Jubbaland, maamulka gobolka iyo annaga aan isla dhiilgarayno wax allaala si loo ogaado, si 100% wixii lasoo dhiibay ay u gaaraan dadkii loo soo dhiibay. Laakiin haddii NGO la samaystay iyo hay-ado meel dhaxa ah inta lagu aamino wixii aysan dhicin in dabagal dambe aan lagu samaynin, waxaa imaanaya inaan beerihii wax looga qabanin.
Xisaabtaad xaggee ka baxday maadaama aad mas-uul halkan jooga?
Xafiisyada ku yaalla hadda degmada Baardheere oo hay-adaha waan la xisaabtamaa. Warka waan kuu sheegay, waxaan ku iri warqadii 200,000 ama 300,000 ay ku qornaayeen yaa 20,000 lagu soo qoraya. 20,000 oo u wadnay degmada siday tahay u gaarsiinaa beeraleydii, laakiin mashruuciya wuxuu ka badan yahay midka annaga ay noo sheegayaan. Ni horta yaan dhaweyd baan waxaan samaynay guddi beero, aniga iyo guddoomiyaha degmada Weli Qorax. Guddigii hadda wuxuu shaqaynayaa muddo 2 bilood ah. Waxaan u sameynay in ay la dagaalaan corruptionka iyo dhibaatada ay hay-adaha ku hayaan dhammaan beeraleyda. Waxaan sameynay marka guddigaas inuu dabagal ku sameeyo hay-addii wax keenta inaysan waxba meel ku leexinin. Aniga hadda haddii ay wax keenaan, waxaan ku sameeyaa guddiga beeraha iyo ayaka si ay ku gaarsiiyaan dadkii wax loo soo dhiibay. Midda kaleeto waxaa weeye, haddii hay-addii isku dayda in ay dabamarto guddiga beeraha iyo wasaaradda beeraha iyo maamulka degmada, waxaan la fuulaynaa sharci. Waxaa weeye hay-adaha hadda waa local. Hay-adaha localka waxaa wax soo siiya hay-ada international ah. Hay-adaha internationalkana corruption ma ogola. Marka annagana partner baa la nahay hay-adaha internationalka ah. NGO-gii isku daya in uu dabamariyo dadkan xuquuqda ay leeyihiin, tilaabo sharciga laga qaadaya.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa, baaqaas oo ku aadan in dalkooda wax ka soo saartaan?
Dhammaan beeraleyda muxuu ahaa Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay waddankooda ay wax ka soo saartaan oo abuurtaan. Dowladda dhexe iyo dowladaha muxuu ahaa goboleedyadana waxaan leeyahay waa in muxuu ahaa loo raadiyo dalaga ay beeraleyda soo saartaan, in suuq loo raadiyo, oo suuqaas oo awal waa la dhoofin jiray mooska iyo liinta iyo waa la dhoofin jiray. Hadda liinta waa la dhoofiyaa, caga badan ma lahan, dadka gadanaya lacag badan kuma gataan. Haddana waxaa lagu dhiban yahay waddadii la mari lahaa. Waxaa diidan in la maro kooxaha nabadiidka, oo liintii la rabay in laga dhoofiyo Muqdisho waxay leeyihiin Kismaayo ha laga dhoofiyo, tii Kismaayo waxay leeyihiin Muqdisho ha laga dhoofiyo. Waxa liin oo dhoofaya waxay u eg tahay wax amarkooda ku dhoofaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan kulley waa laga bixi doonaa. Haddana waa laga soo kabtay fatahaadii. Dadki waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso oo shidaalka iyo laga caawiyo iyo abuurka iyo dawada beeraha. Hadda waxaan soo marnay geley ay cunay cayayaan. Cayayaankaas wax xal ah waa loo waayey, dawo kasta waa lagu dayey, way socon weyse. Marka qaabkii kale oo loola tacaali karo in muxuu ahaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha iska kaashadaan, oo wax alla wixii dalaga soo baxa inaysan dib cayayaan u cunin laga dadaalo ayaan farayaa dowladaha.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Bandar ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.